Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan maanta waxaa ugu dooroon:
Qarax xoogan ayaa ka dhacay gudaha xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, kaasi oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Madaxweynaha Soomaaliya oo tababar u soo xiray saraakiil ciidan oo da'yar ah. Noocyo ka mid ah dariiska ciidamada dowladda oo Muqdisho laga mamnuucay. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Somaliland oo ciidamo cusub geysay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Ardaydii ku guulaysatay imtixaanka dowladda oo loo ballan qaaday in dibadda loo dirayo. Shiinaha oo sheegay inuu dagaal la gelayo madax bannaanida Taiwan. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale ee kusoo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowna Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xirada tababarka ee Turkisom waxa uu maanta tababar ugu soo xiray 152 askari oo iskugu jira saraakiil iyo saraakiil xigeen, kuwaas oo ka qayb noqonaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Munaasabadda xiradaas lagu qabtay waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka difaaca iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo ciidamada la hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in dalka ay difaacaan oo ay soo celiyaan amniga iyo kala dambeyntii uu lahaan jiray, maadaama dalka ay u dhaarteen.
Maanta waa aragtaan, waxaan hor taagannahay dhalinyaro yaryar oo laga yaabo 30 aysan gaarin oo haysta academy oo waddanka dhexdiisa ugu tababaray. Waxaa saaran waajibaad aad iyo aad weyn oo baaxad weyn. Waa tidhaahdeen, waxaad ku dhaarateen inaad dalka daacad u noqotaan, waxaad ku dhaarateen inaad dalkiina difaacdaan oo u dhimataan, waxaad ku dhaarateen inaad wadaniyiin tihiin. Taasna waxaa laga rabaa kulli ciidamada qalabka sida ay ku dhaartaan, maxaa yeelay daacadnimadu waa nolosha nuskeed wey. Daacadnimadu waxay ka bilaabataa inaad aaminsan tahay inaad waxaad leedahay, inaad dowladnimada leedahay, inaad dalka leedahay oo aad ilaashanayso oo aadan dibidaadleenayn oo aadan cadow ugu shaqaynayn oo aad difaacanayso oo aad ka ilaalinayso wax alla wixii magaxxumo iyo jar ku keeni kara dalka inaad dhimataan. Hawsha aad ku jirtaan shaqo ma aha. Hawsha aad ku jirtaan waxa weeye waxaad seexdeen 2 sano ka hor inaad dalka u dhimanaysaan. Wax ka weyn oo loo lagu hibeeyo ama loo hibeeyo oo bini aadan ka qaadisa nolosha ma jirto.
Sidoo kale madaxweyne Farmaajo waxa uu mahad celiyey dowladda Turkiga oo saraakiishan tababartay, isagoo sheegay in Soomaaliya iyo Turkiga uu ka dhexeeyo xiriir sal adag oo dan aan ku salaysnayn.
Waxaan ku ammaanayaa dowladda Turkiga sida wanaagsan ee waatinimada leh ay noo garab istaagan yihiin, ayna noo gacan qabanayaan inaan cagaheena ku istaagno oo aan dib sharafkeena iyo karaamadeena usoo ceshano. Calaaqaadka naga dhexeeya dowladda Turkiga iyo Soomaaliya iyo dowladdan iyo labada shacabka keliya amni ma aha oo tababarada alaabteena maanta kale ma aha. Waxa weeye xiriir dhaqaale iyo xiriir siyaasadeed weeye oo aan ku dhisnay dana gaar aan ku dhisnay. Waa idinkaga mahad celinayaa dowladda Turkiga waalaheena ah.
Dowladda Turkiga ayaa Muqdisho ku leh saldhig weyn oo ay ku tababarto ciidamada dowladda, iyadoo sidaan oo kale dhowr jeer tababar ugu soo xirtay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Dufcaddan ayaana noqonaysa tii labaad oo iskugu jira saraakiil iyo saraakiil xigeen oo ay tababareen dowladda Turkiga. Hagaag.
Qarax xoogan ayaa ka dhacay gudaha xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, kaasi oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu dhacay xilli uu shir u socday gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka, kaasi oo lagu magacaabo shirka tubaha qaranka, sida ay qortay Caasimada Online. Qaraxa ayaa waxaa sababay qof isku soo xiray. Qaraxa ayaa waxaa sababay qof isku soo xiray walxaha qarxa oo gudaha xarunta ku jiray, balse ma cadda inuu ahaa qof soo galay ama qof horey ugu sii jiray. Qaar ka mid ah shaqaalaha aqalka dowladda hoose ee Fisha Guberno ayaa sheegay inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay qaraxa, kaasoo gaaray qaar ka mid ah shaqaalaha xarunta iyo mas'uuliyiin kale. Wararka laga heliyo waxay sheegayaan in dadka dhaawacmay ku jiro gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, kaasoo u muuqday inuu ahaa bartilmaameedka weerarka. Saraakiil ka tirsan isbitaalka Digfeer ayaa sheegay in isbitaalkooda la geeyey dhaawaca duqa caasimadda iyo xubno kale, kuwaasoo xaaladooda lala tacaalayo. Qaraxan ayaa imaanaya saacado yar uun kadib markii wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan Uu kala kulmay Gudoomiye Yariisow aqalka dowladda hoose. Waxay kusoo kordha, daawadayaal, Xogta TV ayaad kala socon doontaan qaraxan.
Taliska ciidamada booliska, militariga, nabad sugidda iyo asluubta iyo mas-uuliyiinta kale ee qaranka ayaa isku raacay in laba nuuc oo ka mid ah dariiska ciidamada dowladda Soomaaliya aan la isticmaali karin kadib kulamo ka dhacay Muqdisho. Kulamadan oo kii ugu dambeeyey ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo sidoo kale kulankaasi laga soo saaray digniin culus. Dharkan oo laba nuuc ka kooban ayaa iskugu jira caddaan boor ah oo muuqaal u eg dharka ciidamada militariga Sacuudiga iyo nuucyo kale oo ah isla naqshadaas oo caddeys ah. Dharkan ayaa sidoo kale waxaa loo yaqaanaa dariiska ciidamada xasilinta, waxaana horey lagu qeybiyey ciidamadii gaarka ahaa ee xasilinta, balse waxaa hadda la sheegay in Shabaab ay haystaan dharkaas, weliba in badan oo ka mid ah dharka uu gacanta u galay. Dhinacyada kulanka yeeshay ee soo saaray go'aankan adag ayaa sidoo kale go'aamiyey in askartii lagu arkaa la qabto, haddii ay diidaanna la toogto. Afarta talis ee ciidamada Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey inay fariintan gaarsiiyaan ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa booliska, asluubta, nabad sugidda, islamarkaana dharkaasi magaalada iyo guud ahaan dalka Soomaaliya looga saaro muddo dhan 30 cisho gudahood. Inkastoo ay hadda kasoo wareegtay go'aanka dhowr maalmood, haddana waxaa weli socota wargelinta ciidamada, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in talisyada qaarkood ay gacantooda ku gubeen dharkan inta laga soo aruuriyey xeryaha ciidamada. Al-Shabaab ayaa inta badan si fudud u hela dariiska ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana hadda la sheegaa in ay qayb heleen dharkii ugu dambeeyey ee loo qeybiyey ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska Soomaaliya, iyadoo san caddeen siday u heleen dharkaasi. Markaana gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ka imaanaya deegaanka Sabiid ee hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa xalay waxaa ka dhacay dagaal geystay khasaare kala duwan una dheexeeyey ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, iyo dagaalamayaal ka tirsan Shabaab. Dagaalkan ayaa ahaa mid xoogan, waxaana uu qaatay muddo ku dhow saacad. Labada dhinac ayaa intuu dagaal ku socday waxay isweydaarsanayeen madaafiic culculus, dhawaqoodana laga maqlayay tuulooyinka ku xeeran degmada Afgooye. Sidoo kale guri ay deganaayeen dad shacab ah kuna yaal deegaanka ayaa xalay waxaa ku dhacay mid ka mid ah madaafiicdii ay isku adeegsanayaan labadani dhinac. Guriga ayaa gebi ahaanba dab qabsaday, waxaana ku dhaawacmay inta la ogyahay laba qof oo shacab ah, halka dad kale oo guriga joogay ay ka badbaadeen madfacaasi. Dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in labada dhinac uu soo kala gaaray khasaare kala duwan, inkastoo aysan sheegi karin tira cayiman. Warar kale oo lagu kalsoonaan karo oo ka helayna deegaanka Sabiid ayaa sheegaya inuu jiro khasaare kala duwan oo labada dhinac soo kala gaaray. Deegaankan ayaa waxaa dhowr jeer ku soo noqnoqday dagaalada u dhexeeya Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, dagaalamayaal ka tirsan Shabaab ayaa isla xalay weerar xoogan ku qaaday deegaanka Ceel Jaalle, saldhig ay ku leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya, deegaankan oo ku yaala duleedka degmada Marka. Al-Shabaab ayaa saldhigay weerareen waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo iska caabin xoogan kala kulmay. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay shaacisay natiijada imtixaankii dugsiyada sare ee fasalka 12aad ay dowladda ka qaaday ardada dhammeynaysa sanad dugsiyeedkan 2019-2018. Imtixaankan ayaa waxaa u fadhiisatay arday gaaraysa 29,434 arday, kuwa oo ka kala socday gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada dalka ka jira, marka laga reebo Puntland oo iyada si gaar ah imtixaankeeda u qaadatay. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa xalay TV-ga dowladda ka akhriyay 10-ka arday ee ugu sarreysa imtixaankii ay qaaday wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada ay ka kala socdeen. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu sheegay in imtixaanka ay qaadeen ay ku dhaceen arday gaaraya 6937 arday.
Sida aan sheegnay, imtixaanka waxaa u fadhiistay 29,434. Waxaa gudubtay imtixaanka 22,499 oo u dhiganta 77%. Waxaa haray oo aan gudbin tiro dhan 6,937 oo u dhiganta 23,000, 23%. Wiilasha imtixaanka galay waxay tiradooda ahaa 18,584. Wiilasha gudbay imtixaanka ee guulaystay waxay tiradoodu dhan tahay 14,337 oo u dhiganta 75%. Tirada wiilasha ee aan gudbin waxay dhan tahay tiradoodu 4,247 oo u dhiganta 25%. Tirada gabdhaha guud ahaan galay imtixaanka waa 10,850. Inta gudubtay waa 8,162. Inta aan gudbin waa 2,688 oo u dhiganta 25%. Inta gudubtayna waxay u dhigantaa 75%. Sida dhaqanka wasaaraddu u ahaa, 10kaas ardadood waxay heli doonaan waxbarashada ay rabaan oo bilaash u noqon doonto, hadday tahay waddanka gudihiisa iyo hadday tahay waddanka dibaddiisa. 10kaas arday minxooyinka ama scholarshipska ugu wanaagsan oo iyagu doortaan ayay helayaan, insha Allah.
Imtixaankan ayaa waxa uu bilowday 11-dii bishii Maaj ee aan soo dhaafnay, waxaana 3 maalin oo ay ardayda galeen lix maado, afar kalena ay u harsan tahay ayaa Wasiir Goodax ku dhawaaqay in imtixaanka uu fashilmay kadib markii qishkii imtixaanka la arkay ardayda oo haysata. Wasiir Goodax ayaana ku dhawaaqay isla xilligaas in imtixaanka la qabanayo 27-ka bisha shanaad ilaa 30-keeda. Arrinka ayaa waxaa ka dhashay banaanbaxyo ballaaran oo ay ardayda ka dhigayaan magaalooyinka maamul goboleedyada gobolka Banaadir, iyagoo cabasho ka ah hadalka Wasiir Goodax. Sidoo kale banaanbaxyada ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaaray ardaydii banaanbixiisii kadib markii meelaha qaar oo ciidamada amniga ay rasaas ku rideen ardayda, waxaana goobahaas ka mid ahaa magaalooyinka Beledweyn iyo Muqdisho. Inkastoo xusid mudan tahay in Wasiir Goodax uu ku guulaystay in markii dambe uu ku qanciyay ardayda, iyadoo mar kale imtixaanka loo fadhiistay 27-kii bishii shanaad ee aan soo dhaafnay. Markaana Somaliland, wararka laga helaya deegaan ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in Somaliland saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamo fara badan geysay deegaan hoostaga magaalada Ceerigaabo. Ciidamo wata gaadiidka dagaalka oo laga kala qaaday deegaanada Tukaraq iyo galbeedka magaalada Hargeysa ayaa goobjoogayaal waxa ay sheegeen in la geeyey buuraleyda Ceergaabo oo meel u dhow ay saldhig ka samaysteen ciidamo uu wato Korneel Caare oo horay uga goostay ciidamada Somaliland. Ciidamadan la geeyey duleedka Ceerigaabo ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha ciidamada RRU ee Somaliland, waxaana maanta lasoo waramayaa in halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Korneel Caare oo dhowr mar warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu weerari doono deegaanada Somaliland, hase yeeshee odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool ay maalmahan dhexdhexaadin ka dhex wadeen Korneel Caare iyo madaxda Somaliland. Mas-uuliyiinta hay-adaha amniga Somaliland weli kama hadlin ujeedka ciidamada ay deegaankaasi u geeyeen, waxaana xusid mudan in deegaano ka tirsan gobolka Sool ay ka jirto xiisad u dhexeysa Puntland iyo Somaliland. Maamulka gobolka Banaadir iyo wafdi uu hogaaminayay ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya James Swan ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta gobolka Banaadir ee Fisha Guberno. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa labada dhinac waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka u dhexeeya gobolka Banaadir iyo Qaramada Midoobay, iyo in Qaramada Midoobay ay gobolka Banaadir ka taageerta dhanka mashaariicyada horumarineed, maadaama gobolka Banaadir uu yahay xarunta ay ku shaqayso dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee Qaramada Midoobey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa kulanka kadib warbaahinta ugu warbixiyay waxyaaba ay ka wada hadleen wafdigii hogaaminayay ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya ayaa maalmihii dambe wuxuu waday kulamada uu la qaadanaya madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka, isagoo kala hadlayay in ay yeeshaan wada shaqayn dhow. Waxa uu booqday James Swan magaala madaxyada qaar ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka sida Jubbaland, Puntland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Shiinaha ayaa sheegay inuu dagaal la gelayo madax banaanida Taiwan. Shiinaha ayaa sheegay inuu dagaal ka gelayo qorshaha uu Maraykanku wado, kaasoo xornimo lagu raadinayo jasiiradda Taiwan oo ay isku aragta dal ka madax bannaan Shiinaha intiisa kale. Bishan gudaheeda ayay ahayd markii uu Pentagonka Maraykanka sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka aqbashay heshiis ay Taiwan kaga iibinayso hub lacagtiisa lagu sheegay 2 bilyan, balse Shiinaha ayaa ku hanjabay inuu cunuqabateyn saari doono shirkadaha Maraykanka ee ku lug yeesha heshiiskaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Shiinaha ayaa sheegay in Shiinaha uu diyaar u yahay difaacidda madax bannaanadiisa haddii ay jiraan Isku daya Taiwan ay kaga go'ayaan Shiinaha intiisa kale. Shiinuhu wuxuu diyaar u noqon doonaa dagaal uu la galo cid walba oo doonaysa in ay wax u dhinto midnimada iyo madax bannaanida dalka Shiinaha. Maraykanka oo ah dowladda ugu weyn ee hubka siisa Taiwan ayaan lahayn wax xiriir diblomaasiyadeeda ah, balse Maraykanka ayaa Taiwan ka caawinaya dhanka difaaca. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV, Xogta TV.